Soomaaliya iskumay diyaarinin, umana diyaar ahaa futureka. Weligeedna future umay shaqeynin. The only one thing aan aada iyo aad aan uga yaro xumaado, maybe I don't agree with everybody, laakiin weligay wax future iyo mustaqbalka caruurta soo socota iyo 1000 sanadood kadib iyo 100 sanadood kadib ka hadlaya ma arag. 700 oo sano ka hor iyo 1400 oo sano ka hor dadka Afrikaanka ah
Ka hor the year 700.
The year, ha, markuu sanadku ahaa 700 iyo markuu ahaa kun ilaa 1400, dadka madowga waxay ay haysteen power, waxay yaqaaneen science, philosophy. Kadibna waxay Spain oo dhan, wadano badan ayay gumaysan jireen. Xitaa meelaha qaarkood museumyada, wuxuu dhahay, art tahtigooda ku taala. Exactly, qofkaasaa soo qoray. Marka I know way jirtay waqti ay dadka Afrikaanka ila wax soo saari kareen laakiin ani waqti xaadirkan baan ka hadlayaa. Kuwan gaalada wax kastay u survivean, ilaa indhayarta meel kastay ku survivean, way raadinayaan meelo kale degi karaan, lacagtiina diyaar u yihiin. Xitaa ani markii maanta shirkaa ka qayb galay, lacago badan ay ku bixinayeen ilaa dadka, maxay haytay, ay dhowr sanadood ay Africa tagaan, ay soo bartaan dhulka iyo environmentiga, where is the living environment, halkii lagu noolaan karaa, because way ogyihiin anyway doontooda way degaysaa sooner or later. Soomaaliya iskumay diyaarinin, umana diyaar ahaa futureka. Weligeedna future umay shaqeynin. The only one thing aan aada iyo aad aan uga yaro xumaado, maybe I don't agree with everybody, laakiin weligay wax future iyo mustaqbalka caruurta soo socota iyo 1000 sanadood kadib iyo 100 sanadood kadib ka hadlaya ma arag. Dowlad kasta oo ka hadasho waa that time, that moment, that life, that area, that's it. Wax future ah ka hadla ma jirto. Saasna waxay sababi kartaa hadduu sidan ay kusii socdo 1000 sanadood kadib ilaana wax wadano badanaa baaba-aya haddii lasii adkeyn waayo, lasii xoojin waayo. 1000 sanadood kadib, 2000 oo sanadood kadib, maybe Soomaali maba jiraysa. Waxay noqonaysaa qoomiyado yimi oo ka baxay. Do you agree?
Soomaali.